Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Isniina, bisha Disembar tahay 21, 2020-ka. Waxaanu joognaa Hargeysa. Maansadii hablaha Geeska Afrika ee Hadraawi tuduc ku jiray baa waxaa kuma gala adduunyada qofna nina gooni socodka oo marwo garasho dheer baa ninka ragga u gudunoo iyadaa guddoonkiiyo garhayaa naftaada iyo gurgurshaaga noqoto arrin kula gorfaysee haddaan gaari kula jirin ilay noloshu guul ma leh. Wuxuu ka hadlayaa waa qof waaye lamaanihiisii dhadiga ahaa ayuu leeyahay. Hadday labadaasi isku xidhnaan waayaan oy wada jiri waayaan oy wada joogi waayaan, ilay noloshu guul ma leh. Maxaynu qaran u malaynaynaa? Waxaan jeclahay waxoogaa yar inaan ka taabto oo aan badnayn, si sarkaxaadisa u idhaahdo xaaladda aynu ku jirno maanta iyo doorka haweenka iyo doorashooyinka soo socda ee isku sidkan inaan waxoogaa ka idhaahdo. Sidaa ay maanshadu sheegayso, lamaanahaasaynu noloshu ku nahay, lamaanahaana macnaynu ku samaynaa, lamaanaha wadajirkooda iyo wada joogooda iyo wada howlgalkooda ayay noloshu macno ku leedahay. Waa la isla qabtaa, waa la wadaagaa, horumarka waa la wadaagaa, dhismaha qoyska waa la wadaagaa, qaranka dhismihiisa waa la wadaagaa, daryeelka caruurta waa la wadaagaa, qof waliba qofka kale ayuu daryeelaa. Noloshu sidaasay macno ku samaysaayo haddii aanu lamaanahaasi jirin suurtoobi mayso, hadduu mid ka maqan yahay suurtoobi mayso. Ilaa weligeen intaynu raacatada ahayn, intaynu magaalo soo gallay, sidaasaynu isugu lamaanaynoo qoysku uu labadaa dhidib, labadaa tiir ee waaweyn ka koobnaa. Haddii uu mid dhutiyana ay u dheeliyeysay. Haweenku doorkaasay ku jireen. Duruufihii ugu adkaayayna soo maraa waxayan markaynu ku jirnay halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM horseedka ahayd. Door shariifa oo la yaab leh ayay ka soo qaateen. Ciidamaday galeenoo way ku naf waayeen, way ku naafoobeen, dibadahay joogeenoo deeq iyo wax walba way soo direen. Mararkaanu isqabsanno qayladhaantoodu may joogsan jirin, taararkoodu may joogsan jirin. Dhaawacay gacanta ku hayeen, taakuleyntay gacan ka geysteen, wixii loo soo urinayay halgankii hubaysnaa bay qayb ka qaateen. Waxaan jeclahay bal doorkaa haweenka, fankii iyo sugaantii bay ku dagaalameen, way heeseen, way gabiyeen, riwaayaday dhigeen, front ka yimaadeen, ciidamaday gubaabiyeen, idaacadii bay habi jireen. Waxaan jeclahay dhowr dhacdo inaan soo qaato. 1986-kii bishii Juun, Awaaroonu shir wada tashay ku lahayn, waa markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu Afgooyey shilka baabuur ku geli jiray, ku dhaawacmi jiray, ayaanu wadatashi isugu nin Awaare. Aanu xaaladda ku qiimeynaynay saddex jiidood in dagaal laga abaabulo. Saddex guddi oo abaabul baanu saarnay. Dabeedna magaalada Gaashaamo waftigii guddoomiyahan la socday ayaanu maraynay si aanu dadka u kicinno oo u guwaabino. Guddoomiye Silaanyo meel ka hadlaya ayaa gabadh dhexaadii intay iskay soo ag taagtay tuweedo, "Ninkaasi masiiraanya?" Markaasaan ku idhaha, se tiri, "Qoladii la socotay soo maad ahayn?" Maasaan ku idhahaa, gabadhu shaah yar bay geedo yaryaroo booc ah oo ay hadh u samaystay maryo duuga intay saartay ayuu hoos fadhida. Dib markuu hadal ka dego, "Laba koobo shaah caddaysaan idin siinayaa, halkan iigu keen." Waa hagaag baan ku idhi oo soo hadalqaadkii shaahana aad baan u jeclaysto. Wakhtiyada shaahu qiimuu lahaa, wax ka weynaa ma jirin. Markaad laba saddex koob cabtay dhididku kaa soo boodo. Intay sii socotay haddana eeddo igu tiri mar kale oo markaasay tidhi, "Haylna waan idinku dari." Axmed baan kaxeeyey, gambar bay u dhigtay, anna qasacad caana boodhaa baan ku fadhiistay, labadii koob baanu cabnay. Dabeedna gabadhii Axmed waxay ku tidhi, "Inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa oo adiga dherarkan iyo dhumucdan lehe, maxaa Siiraanya lagugu bixiyey?" Wuu yar xishooday oo intuu yar foorarsaday ayuu yidhi, "Yaraantaydii ayaa la ii bixiyey." Waxay ku tidhi, "Ama Siiraanyaad noqon ama dadkaa been sheegayo, Siiraanye ma tihide, dalka waad xorayn doontaa."
Iminkana sare kaca, hawl baa idiin taalle. Waanu kacnay annagoo yaaban. Intii aanu sii soconnay Axmed dhowr goor bii weydiiyo maxay ujeedo adu markii dambe hadalkii isla garanay. Dhacdada labaad waxay ahayd taasi qaababkii tirtirsiga iyo guubaabintu ay u dhici jirtay dumarka uga iman jirtay iyadoo asturan oo farshaxamaysan. 4 sannadood kadib, 90-kii, Balligubadle meel ka hooseyso Baargool la yidhaha baanu joognay. Shirweynihii lixaad ee SNM baanu ku jirnay. Siilaanyana wuu soo dhammaystay labadiisii jeer ee dastuurku u saamaxay. Hargeysi 30 kilomitir bay noo jirtaa. Tan iyo maalinta aanu gaashaamo gabadha nagula hadlaysay mishwaarkaas aanu soo goynay. Dabadeedna airportka Hargeysa 30 kilomitir ayaanu u jirnaa. 314 ergey oo codaynayo gacanta taagaya meesha fadhiya. Waxaa fadhiya goobjoogayaashii, kooxdii fankaa fadhida, kooxdii idaacaddaa joogta, ciidamadii ilaalinaya baa jooga. Korjoogtada marka lagu taro 500 kor waanu u dhaafinaa, laamihii dibaddaa jooga. Dabeedna maalintii 14aad baa guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali loo doortay guddoomiyaha SNM. Goor aroor haro ah anoo cadayanaya ayay islaan maqal wadaa igu soo baxday. Dee weli miyaa shiraysaan? Saan ku yidhi haa. Oo muu dhammaanin, muu dhammaanin. Islaantu way warwaraysaayoo isuduwaa xogayntaan ahaayoo 14 neef baa bicihii la tuurayay ku dhintayoo warwarka islaanta hayaa waxa weeye inuu shirku dhammaado oo meesha lagu kala dareero. Dabeedna hadal taariikhiya inkastoonan magaceedii weydiin ayay tidhi oo shirkii intay saa u egtay baa waxay tidhi: "Ohooye, ma waxaa garan weydeen ragga waxna dagaalka u dira, waxna raggaa dagaal tegay waxa u doonaan? Ma intaasaa garan weydeen?" bay tidhi. Buraashadii yar baan sito way iga dhici gaadhoon ku cadeynayey. Dabeedna islaantaasi wax kale may samayne, ragga waxna dagaalka u dira, waxna raggaa dagaal tegay waxa u doonaan, macnaheedu waxa weeye waa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee SNM oo duuduuban oo ragga dagaal tegay dagaalka tegaya tafaasiishiisa marka la galo waxay noqonaysaa un barnaamijkii qayb ka mida, qaybta kalena waxay noqonaysaa un raggaa dagaal tegay waxa u doonaan. Oo yaa maxaa la doonayaa markaa? Waa diblomaasiyaddii, waa brobagandadii, waa dawadii, waa taakulayntii, waa rasaastii, oo waxaasoo dhan. Xaggii humaagyada maansada ee Gaariga ka sheekayn jiray markaad ku eegto waa yamxeer oo waxay kafad la fuulaysaa. Hadalkaasi wuxuu kafad la fuulayaa beydkii Qaasine ahaa: "Weli daab gudiimo sooma jarin, sooma jarin wiilashaan diray. Weli daab gudiimo sooma jarin wiilashaan diray." Wiilashu waa ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii. Daab gudiimo waa hawshii xukuumaddu qabanaysa ee waxbarasho lahayd, ee caafimaad lahayd, ee gaashaandhig lahayd, ee dhaqaale lahayd, wax caynkaas. Garashadaasaa ka maqnayd shirweynahaas, garashadaasaa ilaa maanta golayaasheenii ka maqan. Duriye waxay ahayd saldhiggii ugu horreeyay SNM. 8-dii February 1982-kii ayaa la sameeyey. Bar caafimaad baa ku tiilay, reerkaygaa deganaa, xogogaal baanu ahaa. Markaan muddo maqnaaday waan tegi jiray. Dumarkii halkaa deganaa hal abuur ay la yimaadeen wuxuu ahaa si naafada loo taakuleeyo, loo nafaqeeyo, in afarta shanta waddo ee magaalada soo gala ciyaal loo diro, joogag iyo gardeelayaal loo dhiibo, midna subag wixii ay sitaan ay in yar kaga daraan, midna caano wixii ay sitaan, mid biriq ku shubtaa, mid koob ku shubtaa, mid in yar ku shubtaa. Dabeedna waxaasoo dhan baa la geyn jiray barta caafimaadka oo foostaa ooli jirtay qufulan oo suba ka buuxo. Markaan soo maraba waan eegi jiro, foostadaasi ismay dhimi jirin, waayo maalin walba ciyaalkii baa keenaya subagii oo caanaleydii iyo dumarkii magaalada imanaya muraadka u lahaa ka soo qaadaya. Doorkaa la yaab kale ayay ku jireen. Tan iyo 1991-kii kaalinta ay dumarku ku leeyihiin hanashada qoysku mid isa soo taraysay ayay ahayd. Cilmi baadhis kumaan samayn, laakiin tii been ku hadli maayo haddaan idhaahdo maanta 50% wax ka badan 60% waxaa qoysaska gacanta ku haya haweenka. Waxaa dibadda wax ka soo diraa Ma aha rag, waa dumar. Waxaa dibadda ka yimaada ee hadiyadaha keena ee qoysaskooda soo eega waa dumar. Dumarka kaalinta intaa la eg ee layaab kale ku jira ayaynaanu ogolayn oo baarlamankeenna intuu fadhiistay yidhi waa sharci darro oo distoorkay ka hor imanaysaa qoondadu. Nin walibana wuxuu doonayaa oo qof waliba u baahan yahay oo nin kastaa u baahan yahay inaanay gacala ka ag fogaan oo guriga joogto oo meel walba joogto oo carruurta koriso. Way ina dhaleen, waynu la dhalannay, way inoo dhaxday, waynu la dhaqanaa. Ummadda intaa la eg ee inaga faraha badan ee inaga xogogaalsan ee guriga inaga og ee udubka inaga og ee ubadka inaga og ayaynu la soo taagannahay. Ka qaybgeli maayaan golayaasha talada lagu goynayo. Way ka qaybgelayaanoo dantaa qasbaysa, way ka qaybgelayaanoo innagaa u baahan, way ka qaybgelayaanoo horumarka iyo inaynu hore u soconno iyo inaynu ka diga rogonno halkan aynu fadhino ayaa inagu qasbaysa oo la'aantood meelaynu gaadhaynaa ma jirto. Iyagana mid baa faranoo iyaga dadaal faran. Iyaga waxaa faran horta marka ugu horeysa qofka dumarihi keligeed intay isla faqdo inay isqanciso oo isku qanciso hawshan ay gelaysaa ama hawshan ay u baahan yihiin inay galaan inay tahay mid dowa oo waajiba oo ay ka soo baxayaan oo ay u adkaysanayaan wax kastoo ka hor yimaada. Marka qof ahaan sidaa isku qanciyaan ee qofka dumari sidaa isku qanciso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haani gun bay ka tolantaa, haamaana iyagaa toli jiray. Si loo tolayana way garanayaan, fikrad bay ka haystaan. Inay gun ka soo unkantana way garanayaan. Haani gun bay ka tolantaa, biyana meel godan ayay isugu tagaan. Markay dumarku iyagu isqanciyaan, qoys ahaan ha isu qanciyaan. Gabadh aanu ninkeedu ku qanacsanayn inay doorasho gasho, gabadh aanu inankeedu ama inanteedu ku qanacsanayn inay doorasho gasho ama inay u ololeyso ama inay u codaysaa, meel yaalo meel gaaraysaa ma jirto. Waa inay doodu qoyska dhexdiisa ka samaysantaa, waa inay deriska dhexdooda ka samaysantaa, waa inay xaafadda ka soo unkantaa, waa inay kor u soo kacdaa. Maaha doodu inay ka bilaabanto hudheelada iyo idaacadaha, inay ka bilaabanto aynu geed sarawaab noqonno oo waxaan dhex iyo sees iyo waxba toona lahayn meel lagu gaadhayaa ma jirto. Dumarka waxaa looga baahan yahay inay madal ay ku kulmaan oy fikirka isku weydaarsadaan oo ay ku wadaagaan inay samaystaan. Dumarka waxaa looga baahan yahay inay istaraatiijiyad yeeshaan. Hadday dumarku mudnaanta siiyaan inay mid waliba iyadu soo baxdo, way jabayaan, meel ku gaadhi maayaan. Waa in istaraatiijiyadoodu ay noqotaa in ay dumarku doorashooyinka kusoo in dumar doorashooyinka ay kusoo baxaan, inay dumar ololaha galaan, inay dumar doorashooyinka isu sharaxaan, in ay dumar ku soo baxaan. Intaa markay isla meel dhigaan ay mudnaanta ka dhigtaan, intaa u adeegaan ee ay bulbuliyaan, ay ololiyaan, ay kor u kiciyaan, waa inuu qofku doonaa markaas inuu gabadhu waa inay doontaa inay noqoto mid ka mid a kuwaa soo baxaya. Laakiin tii haddii qof waliba keligii meel ku xiiqo, laba arrimood ayaa doorashada u muhiima. Waa qabyaaladu door la yaab leh ayay ka ciyaartaa, dhaqaaluna door kale ayuu ka ciyaaraa. Labadaasiba waa labada lagu liidaya haweenka, ama waa labadii ugu liitaan. Axsaabtii soo saari lahayd kaalintoodii ma ciyaarayaan. Oo dee waxaynu arkaynaa iyadoo halkan laysu soo taagayo, hudheel xaflad lagu qabanayo, haddaanu reer hebelnahay waxaanu soo sharaxaynaa. Dee doorkaa waxaa lahaa guddiyada xisbiyada ee degmooyinka iyo gobollada ayaa lahaa oo dadka soo saari lahaa. Mushkiladaasina way haystaa. Sidaa daraaddeed dadka waxaanu ku gubaabinaynaa oo ay tahay inaynu isku gubaabino oo aynu isu wada sheegno inaynu ku taageerno dumarku inay doorkooda ka qaataan mujtamacan. Waxaynaan ogeyn bay ogyihiin, xogogaal ma nihin, saacadahoo dhan guryaheenna ma joogno. Marka aniga waxay la tahay oo aan hadalka ku soo ururinayaa inaynu si kasta oo aynu u taakulayn karnaba, si kastoo aynu u gargaari karnaba, inaynu dumar ku gargaarno inay doorashooyinka ka qayb galaan.
Inay xukuumadduna xil iska saarto in ololayaasha qaabka loo gelayo iyo wax waliba ay noqdaan qaar xeerka waafaqsan oo aan cidna lagu dulmayn oo aan cidna lagu xaqirayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.